300 oo haween ah oo la baray xirfadda gacanta ayaa maanta deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir loogu soo gabagabeeyey tababar, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cumar Xasan Cali.
300 oo haweena oo muddo 4 bilooda baranaya tababar la xiriira tolista harqaanka, islamarkaana ka mid a dadka danyarta, ayaa maanta tababarkaasi loogu soo xiray deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale loo qeybiyey dadkaasi qalab ay ku shaqaystaan. Waxaana fulinta tababarka iska kaashanayay hay-adda ka shaqeysa arrimaha haweenka iyo carruurta ee magaceeda loosoo gaabiyo SSWC iyo hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee magaceeda loosoo yareeyay UNHCR. Hindo Axmed Faarax oo ah agaasima ku-xigeenka hay-adda SSWC ayaa ka warbixisay marxaladihii uu soo maray tababarka xirfadaha ay ku shaqaystaan lagu barayay haweenka.
Waxaa harqaanka bartay waa 300 oo haweena. 200 waxay wax ku barteen Xaawataaka 2, 100na waxay wax ku baratay Xaawataaka 1. Laakiin dhammaantiin maanta waxaan wada xaggee wada joognaa maantay? Haa, maanta waxaan wada joognaa oo ku xafladaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, oo ku qalin jabinaysaan gabdhahan qurxaha badan, waa Xaawataaka 2. 300dii oo harqaanka waxay maanta xaadir ku yihiin, guddoomiye, maxay ahayday, Xaawataaka 2. Waxaa jira ayadana 100 kale oo haween ah oo ayagana la siiyey lacag ay ku shaqaystaan. Qofkii waxaa la siiyey $500.
Cabduqaadir Gacal Abkow iyo Axmed Diini oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa ku bogaadiyey haweenka inay ku shaqaystaan xirfadaha gacanta ee la baray.
Shaqaa barateen beriga, wixii lagu shaqayn lahayna waa haysin. Haddaa geed hoostiis fadhiisato, guddoomiyaha geedo badan oo haayaan umalaynaa iyo saaxiibkiisa, hoostooda hataa waa ku shaqayn kartaa intaad guri ka ijaaranaysaan. Dadkii degan dhulkaan waa lagugu imaana. Soomaaliya waa kuwa badan iyo harqaan, halahan halahan ii tol, halahan saan ii yeel.
Marka horta waxaan leenahay, maanta waxaad ku xorowdaan gacantaad ku haysaana ku mitida. Gabadhii haddeertaan tusaale idiin ah, waa gaari kartaan. Qof kastana ku hamiya inaad wax qabsataan.
Gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley Cabdiraxmaan Axmed Garyare ayaa ballan qaaday in ka maamul ahaan ay isgarab taagayaan haweenka tababarka loo soo xiray si ay u maareeyaan nolosha qoysaskooda.
Waxaad joogtiin deegaankiinni, waxaad la joogtiin dadkiinni, annaguna waxaanahay maamulkiinni. Insha Allah cid kastoo wax tabanaysa waxaan ka kaabaynaa dhinaca dhaqaala, waan ka kaabaynaa amnigana, waan ka kaabaynaa deegaankiinni. Waa joogtiin, diyaarna idina insha Allahu tacala. Taasna hay-addiinana waa insha Allahu tacala mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa.
Gabagabadii ayaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey haweenkii loo soo xiray tababarka ku saabsanaa tolista harqaanka, iyadoo haweenkaasina dhankooda ay ka mahad celiyeen xirfadaha la baray oo ay sheegeen in wax badan ay ka bedeli doonaan horumarinta iyo maareynta nolosha qoysaskooda. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.